Wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawataan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo gabar 18 sano jir ah qarax ku dilay, Puntland oo shaacisay in deegaanadeeda ay ka qabanayso doorasho, Al-Shabaab oo sheegtay inay dishay 10 ka tirsan ciidamada AMISOM, dowladda federaalk oo Soomaaliya oo si rasmi ah u shaacisay natiijada baaritaanka qarax ee xarunta gobolka Banaadir, ammaanka Villa Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee dowladda federaalk oo aada loo adkeeyey, Itoobiya oo qabatay gaari hub sida Turkiga oo ku dhaqaaqay arrin aysan jeclaysan Midowga Yurub. Qodobada ay qodobo kalo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha sideedaad 2019-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Allah u naxariista, waxaa magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ku geeriyootay marxuum Keyf Axmed oo ahayd gabar 18 sano jir ah, islamarkaana ahayd xoolo dhaqato halkaasi ku nool. Keyf ayaa ku geeriyootay qarax haleelay gaari dameer ay wadatay, waxaana sidoo kale dhintay dameerkii iyadoo oo burburay gaarigii ay waday. Marxuum Keyf ayaa ku soo socotay gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna soo aroortay biyo, sida ay noo sheegeen dad deegaanka ah. Shalay duleedka ayaa magaalada Awdheegle ayaa sidan oo kale looga qarxiyey gaari nooca xamuulka qaada oo raashin u siday gudaha degmada oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Ugu yaraan saddex qof ayaa qaraxii shalay ku dhaawacmay, waxaana sidoo kale ku baaba'ay raashinkii ay wadeen oo urarna ganacsatada degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdille, ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho u sheegay in Al-Shabaab ay qaraxyo ku aaseen wadooyinka soo gala Awdheegle oo tan iyo 2015-kii ka maqnayd gacanta ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa shaacisay in dhowaan ay qabanayso doorasho golaha deegaanka ee maamulkaasi. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay jadwalka ilaa toddoba degmo oo ka tirsan deegaanada ay ka arrimiso dowlad goboleedka Puntland. Deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinkaasi ayaa kala ah Goldogob, Baargaal, Ufeyn, Isku Shuban iyo Burtinle oo dhammaan hoos tagaan maamulkaasi. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa waxa ay ku wargelisay odayaasha degmooyinkaasi in ay 15 cisho ka hor waqtiyada la cayimay ay sii diyaariyaan xubnaha ka mid noqon doona golayaasha deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa shaacisay in askar ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Uganda, ay ku dishay qarax ka dhacay agagaarka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada oo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho ay la beegsadeen qarax nooca miinada ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ay ku dishay qaraxaasi, sidoo kalena ay ku dhaawacday tiro intaasi ka badan. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacyada taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku wadeen gobolkaasi. Ciidamada huwanta ayaa toddobaadkan Al-Shabaab ka saaray degmada Awdheegle kadib dagaal ay kula galeen halkaasi. Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada baaritaan hordhac ah oo lagu sameeyey qaraxii 24-kii Julaay 2019-ka ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka ayaa wasaaradda soo saartay ayaa xaqiijiyey in qarax uu ahaa mid isnidaamin ah oo ay fulisay gabar ka shaqaynaysa xarunta, islamarkaana aragga la'ayd. Waxaa sidoo kale baaritaanka lagu ogaaday in gabadhaas aragga la'ayd ay caawisay gabar kale oo baxsatay, taasi oo iyana ahayd kaaliyaha gabadha aragga la, sidoo kale shaqaale ka ahayd xarunta. Wasaaradda ayaa shaacisay magaca gabadha aragga la'ayd isqarxisay, ha yeeshee warbaahinta ayaa rumaysan in lagu magacaabo oo ay xarunta ugu shaqaynaysay Basiire Cabdi Maxamed, ha yeeshee waalidkeedu u yaqaanaan Maryan Cabdi Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in labada gabdhood ee qaraxa fuliyey ay waqti isku dhow oo bil gudaheed ah shaqada ka qaateen fasax, islamarkaana tageen xarumaha kooxaha argagixisada ah. Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay.
In labada gabdhood aan loo baarin sidii uu ahaa nidaamka baarista xarunta gobolka Banaadir. Wasaaradda amniga ayaa shaacisay in dhowr qof loo xiray qaraxan. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xafiisyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoonada golaha baarlamaanka dalka ayaa aad loo adkeeyey, waxaana lagu amray ciidamada in ay baaraan qof kasta oo shaqaalaha ka tirsan oo shaqada soo gala. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka xafiisyada wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maxkamadaha dalka iyo goobaha kale ee muhiimka ah, waxaana furayaasha laga qaaday qaar ka mid ah dadkii hayay furayaasha xafiisyada wasiirada. Sidoo kale booliiska ayaa soo rogay in la baaro dhammaan shaqaalaha, iyadoo laga digay in aan qofna baaritaan la'aan gelin xarumaha dowladda. SBTV ayaa dad kala duwan oo ay la hadashay waxay u xaqiijiyeen in maalimihii la soo dhaafay aad loo adkeeyey ammaanka, waxaana sidoo kale la bilaabay in la baaro gaadiidka gudaha wasaaradaha iyo xafiisyada kale ee dowladda lagu baakimo, kuwaas oo ay wataan dadka mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda ka tirsan. Arrimahan oo dhan ayaa la sheegay in ay sabab u tahay in weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee la xaqiijiyey inuu ahaa isnidaamin, islamarkaana ay fulisay haweeney ka tirsan agaasimayaasha gobolka Banaadir, ayna ka qayb qaateen dad ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, oo ay adkeeyaan ammaanka, qofkii diidana uusan soo gelin xarumaha dowladda Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii aan la hadalnay. Saraakiil ka tirsan waaxda dakhli ururinta wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in maanta ciidamada ammaanka magaalada Wajaale ay ku qabteen gaari lagu soo qariyey hubkaasi oo ka yimid dhinaca deegaanada maamulka Somaliland. Mas'uuliyiintan ayaa sheegay in ciidamada ay gacan ku dhigeen gaari uu noociisa ahaa Isuzu, kaasi oo sida 22 bustoolad oo ah kuwa lagu sameeyo dalka Turkiga. Sidoo kale saraakiishan ayaa shaaciyey in la xiray wadihii gaariga, islamarkaana ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Waxaan qabanay 22 bustooladood oo ah nooca uu Turkiga sameeyo, kuwaas oo ay la socoto rasaastooda, ujeedada, cidda lahayd iyo halka loo waday, waana baaraynaa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha waaxda dakhli ururinta wasaaradda maaliyadda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo bishii Juun ee sanadkan uu afgembi fashilmay ka dhacay gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Dowladda Mareykanka iyo Britain ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay soo bandhigaan oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada kaleba la wadaagaan xogta qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin ka socda dariska ciidamada Africom ee Mareykanka oo tagay Muqdisho ayaa madaxda dowladda Soomaaliya kala hadlay arrintan, waxayna la wadaageen baaritaan ay ka sameeyeen weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen ka badan 10 oo mas'uuliyiin ah oo uu ku jiro gudoomiyihii gobolka Injineer Yariisow. Sidoo kale dowladda Britain ayaa madaxda dowladda Soomaaliya kala hadashay xogta qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana madaxda qaranka ay u sheegtay in ay aad ugu niyadjabtay goobta uu qaraxa ka dhacay, xilliga uu dhacay iyo dadka ku dhintay, islamarkaana ay walaac badan abuureyso. Saraakiil ka tirsan waaxda difaaca UK iyo safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo la wadaagay xog dhammaystiran oo weerarkaasi ku saabsan. Waxay sidoo kale dalbadeen in si degdeg ah loo baahiyo wararka qaraxa ku saabsan, haddii ay dhici weysana ay Britain baahin doonto weerarkaas oo baaritaankii ay sameeyeen. Arrimahan ayaa waxaa laga yaabaa in sabab u noqdaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasabto baahinta xogta qaraxa oo la aaminsan yahay in ay ku lug yeeshaan mas'uuliyiin amni iyo kuwa gobolka Banaadir ka tirsan. Dowladda Turkiga ayaa ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ay dooneyso In saliid ay kaga soo saarto bariga badda Mediterranean-ka, inkastoo Midowga Yurub ay ka digeen arrintaasi. Laba maraakiib oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa durbaba bilaabay inay gaas iyo shidaal ka qodaan jasiiradda ay ku muransan yihiin dalalka Turkiga iyo Qubrus. Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in tallaabada Turkiga aanan la aqbali karin. Dalka Qubrus ayaa ah dal ka tirsan Midowga Yurub, walow qayb ka mid ah dalkaas oo doonaya inay ka go'aan Qubrus ay taageersan yihiin Turkiga. Tallaabada Turkiga ayaa timid xilli ay wada hadlayaan madaxweynaha Qubrus iyo hogaamiyaha Cypriot, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan sidii mar kale dib looga midoobi lahaa. Xukuumadda Ankara ayaa waxa kale oo tilmaantay in howlgalkan xiisad ka dhaliyay gobolka uu yahay ay ku yaalaan xuduudda dhuleedka Turkiga, ayna waafaqsan tahay shuruucda caalamiga ah. Laba maraakiib oo ah kuwa shidaalka qaada ayay sidoo kale sheegeen in maalmaha soo socda ku biiri doonaan maraakiibta kale ee jooga halkaasi. Ha yeeshee, Midowga Yurub ayaa ku hanjabay inay cunaqabateyn ku soo rogi doonaan Turkiga haddii ay sii wadaan howlgalka uu madaxweynaha Midowga Yurub Jean Claude Juncker uu ku tilmaamay sharci darro. Waxa kale oo EU ay ka baqeen in Turkiga uu ixtiraamo madaxbannaanida dalka Qubrus. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaariyo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.